Waxaa soo caga dhigatay diyaaradda National Airways. Waxa ay duulimaad toos ah markii ugu horreysay ka bilowday Muqdisho iyo Addis Ababa. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1977-kii, waxaa la sheegay inaysan jirin diyaarado rakaab ah oo si toosa isugu xira Muqdisho iyo Addis Ababa. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo weji cusub yeeshay ayaa loo sababeynayaa in ay soo hagaagaan xiriirka ganacsiga labada dal. National Airways ayaana markii ugu horreysay suuro gelisay duulimaadkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray diyaaraddaasi. Xaflad kooban oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa laga hadlay muhiimadda adeega cusub ee shirkaddan. Agaasimaha National Airways ee koonfurta Soomaaliya, Cabdifiiroole, ayaa ka hadlay duulimaadkooda Muqdisho, Addis Ababa iyo adeegyada kale ee gudaha dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan leeyahay waa opportunity aanay shirkadihii hore Xamar bilaabi jiray iyo waddo cusub aanay helin. Sidaan ka warqabno, routekan hadda aan bilownay ee Addis Ababa iyo Xamar ah muddo 41 sano ah ayuu xiraa, isagoo aanan si commercial ah laysaga duulin. Biidni Illahi alkariim, waxaan noqonnay diyaaraddii ugu horreysay ee ku guulaysatay inay oggolaasho labada dowladood ayagoo raalli ah oo faraxsan ay ka hesho inay routekan bilowdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa bogaadiyey doorka shirkadda National Airways.
Diyaarad ganacsi inay markii ugu horreysay ka bilaabayso duulimaad Muqdisho iyo Addis Ababa runtii waa farxad weyn. Waxay u tahay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaana mahaddaas iska leh cid allaale ciddii kaalin ka geysatay oo suurtagelisay inay arrintan dhacdo. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku fikirtay bulshada baahidooda sidii loo haqabtiri lahaa. Taas annagoo ka duulayno, sidoo kale waxay muujinaysaa horumarka baaxadda leh ee dalka uu samaynayo guud ahaan, gaar ahaan horumarka isdaba joogga ah ee caasimadda Muqdisho oo ah muraayaddii ummadda, halbowlihii shacabka, magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxay nagu dhiirigelinaysaa annaga howlaha aan wadno oon ballan qaadnay inaan noqonno maamulkii shacabka, wax alaale wixii shacabka dan u ahna la hirgeliyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Xirsi Aadan Roble, oo ka qayb galay munaasabadda xarigjarka diyaaradda cusub ayaa ka hadlay muhiimadda adeega cusub oo ay shirkadda soo bandhigtay.
Diyaaraddan National Airways oo qaban doonta howlo baaxad leh oo shaqo oo una fududay doonta shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan duulimaadka. Sidaa daraaddeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan u sheegno in ay ku soo biirtay shirkadda National Airways duulimaad furan.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.